U dhashay oo isugu jira xildhibaano, aqoon-yahan, dad sheeganaya ma aqaan aqoonta ay leeyihiin, iyo siyaasiyiin reer Jubbaland ah oo loo sameeyey ama loo carbiyey afarta sanaba inay Jubbaland hagardaameeyaan, ay baabi'iyaan amnigeeda iyo midnimadeeda iyo dadkeeda inay isku diraan. Ninkan Ina Raage ah ka mid ah kutladaas. Ina Raage waxaa moodaa inuu ka dhaqan xun yahay kuwa kale kutlada kula jira. Shalayna wuxuu sameeyey diyaaraddii uu ka raacay magaalada Muqdisho oo u jeeday magaalada Kismaayo, 50kii qof ee saareyd ee isagu ka mid ahaa magacyadooda liiska xataa magaciisu kuma jirin. Waa wada naqaanaa, Cabdi Cali Raagaa la dhahaa. Diyaaradda gadaal ha loo fiiriyo, sida oo inii sheegay taliska booliiska Jubbada Hoose, siduu inii sheegay kuma jirto. Haddaad si toosa aad u raadisaanna, dadka siyaasadda ka shaqeeya ama amniga ka shaqeeya ama qof kastoo Soomaaliya wuu ogaan karaa, Cabdi Cali Raage diyaaraddaas flightkaas kacay kuma jirin magaciisu, diyaaraddana wuu ku jiray. Majiniya waa mas-uul Soomaaliyeed sooma? Jubbaland wuu ka soo jeedaa sooma? Dadku u socda waa ehelkiisii, dadkiisii sooma? Muxuu qariyo hayaa? Muxuu qariyo hayaa oo isagu iska qarihayaa oo magaciisa u qarinaya? Muxuu magac kale u isticmaalaya? Hadduu xalaal yahay, xalaal iftiimaa la dhaqtaaye. Ina Cali Raage, Cabdi Cali Raage muxuu u qarinayaa magaciisa oo flightka duushay ee diyaaradda ah uu xataa naftiisa ugu qamaaraya? Sababtoo ah waa ogtihiin markii flight duulaayo sida caadiga ah diyaaradda cidda raacday iyo waxay kala ahaayeen iyo baasaboorradooda iyo waxaasaa la gudbiyaa. Cabdi Cali Raage diyaaradda uu dhex fadhiyey, sida ay noo caddeeyeen laamaha amniga ee Jubbaland iyo mas-uuliyiin badan oo kaloo Soomaaliyeedba, haddana magaciisa liiska kuma qorayn. Waad garan kartaa wax uu abaabulayo. Haddaba ninkaas wuxuu u socday, uu hagardaameynayaa si guud, wuxuu hagardaameynayaa doorashada Soomaaliya oo aad ogtihiin inuu hogaamiyo wasaaruhu, oo ayna raalli ka ahayn madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday dalkan doorasha inay ka dhacdo, oo maalinba maalin ay soo maraysay hagardaamadu. Hagardaamadu haddaba qaybihii bay kamid tahay. Jubbaland besna kuma ekaanayso, Puntland waa lagu wadaa hagardaamadan amnigoo kale, Somaliland oo ma arrimahan shaqaba ku lahayn iyada waa lagu wadaa, kuwaan iska masaakiinta ee waa hore la gebagabeeyey de ogtahay wixii laga sameeyey Koonfur Galbeedna waa lagu wadaa. Haddaba calaa taxaal, waxaan rabaa Ina Cali Raage, Cabdi Cali Raage, inuu Jubbaland dhibaateeyo, uu Jubbaland amnigeeda khalkhal geliyo, uu Jubbaland hagardaameeyo, uu Jubbaland qaybiyo, muxuu ka faa'iido hayaa? Maxaa faa'iido oo interestiyo ka soo galaya? Waxaan isleeyahay wax kaluu ka faa'iidaya male. Waa uu aragti xumo iyo dadanimo xumo iyo muxuu ahaa isagoon fahansanayn meesha loo socdo. Haddii aragti lagu kala duwanaado, maaha deegaanka in deegaanka la khalkhalgeliyo amnigiisa, maaha in dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland degan la qaybiyo, maaha in dadka muxuu ahaaye la hagardaameeyo, ma aha. Siyaasaddu ka mid maaha. Siyaasaddu ma aha muxuu ahaaye amni ku ciyaar. Haddaad noqoto qof amniga ku dheelaayo oo amniga muxuu ahaaye khalkhal gelinayo, qoladan duurka ku jirtay argagixisada unbaad lamid tahay, waana la iska kaa celinaa. Diyaarad saaran haddaad maraakiib saaran tahay, hawada lagugu celinaa. Taasna waxaa ku mahadsan ciidanka Jubbaland, kuwooda amniga iyo muxuu kuwooda sirdoonka iyo kuwooda muxuu ahaa ii sheeg booliiska aba, sida qurxoon ay shalay uga badbaadiyeen muxuu ahaa magaalada Kismaayo khatartii halista ahayd ee ninkaasu abaabulay ee uu hogaaminayay ninkaasu iyo ragga lamidka. Haddaba.